Markii aanu magaalada soo gallay, waxaana loo sheegay geeri culus oo magaalada ku dhacday, Brofesor Muuse Cumar Galde oo geeriyooday isagoo shalay galabtii iyo waan soo wadaa shalay afurkii inuu caafimaad qabay oo caafimaad qab ku casheeyey, suxuurtii la qabtay oo geeriyooday. Geerida waxaa sii cusleeyey, sidana loo warramay, in gabadhiisii oo uur lahayd ay laba mataanaa umbushay, iyadoo halkii sariir jiifta loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, iyadiina naxdintay kooma gashay, iyana hadeer go'day oo labada mataanaana ka tagtay. Geeridaa culus iyaga Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba. Ilaahay isagaa xigmadiisa badane, qoyskii hawshaa ku dhacday labadaa geeriyoodo Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan ugu naxay geerida tiraayada leh ee ku timid marxuun Muuse Cumar Galde oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaa kaloo iyadna raacday inantii uu dhalay oo iyadna umul ahayd oo mataana dhashay, baa iyadna markii geeridii aabaheeda ay maqashay iyadoo umula oo markaa umusho mataana iyadna ay raacday. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo labadoodaba. Waa aabba iyo inantiisii uu dhalay labadoodaba Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan halkan taasi uga diray qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteenba, gaar ahaan bahdii waxbarashada ee gobolka Awdal ee uu ka tirsanaa, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaanteen. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay ku asturo addoonka labada mataanaha ee biyaha lagaga tagay, inuu Ilaahay isagana ku asturi doono ee labada carruur dhalay. Ilaahay isagana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Muuse Cumar Galde iyo gabadhiisii. Waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, samir iyo iibaanna Allaha ka siiyo dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo intii uu ka baxayba. Waxaan leeyahay Muuse Allah u naxariistiyo gabadhiisaba oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanye leh uga dirayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, bahda waxbarashada, khaasatan bahda Jaamacadda Camuud iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Brofeser Muuse Cumar Gelde. Allah u naxariisto isaga iyo gabadhiisii oo saacaddu maalin ka lahaatay qadarkii Rabbi u dhacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa, waa bil barakaysan, waa maalmihii Rabadaan, waa maalmihii dembi dhaafka iyo makfirada. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu dembigiisii au dhaafo, jannadana meel fiican ka dhigo isaga iyo gabadhiisaba. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt.